Waan salaamay saaxiibadii meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay dabcan waqtiga oo idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan la wadaago saaxiibadeeda ku xiran barta YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay. Waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay sheegeen in aysan jirin wax la dhahaya Haaland inuu maqnaan doono inta ka dhiman xilciyaareedkan, waana war farxad u ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waddanka Ingiriiska. Haaland dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartii kooxda FC Bournemouth ee la ciyaareen tartanka FA Cup-aha, markaas oo wareegga sideed ay wajaheen kulan ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen. Ciyaartooyga qaranka waddanka Norway ayaa la bedelay daqiiqadii 61aad ee qeybta dambe ee kulanka kadib markii uu awoodi waayey. Kadib warbaahinta waxay soo bandhigeen muuqaal iyo sawirro sidoo kale uu ciyaartooyga uu ku boodayo shilkaha ama birta ama ciyaartooyga waxa ay ku boodaan ama sidaa u taqaana dabcan shilko ay Soomaalida iska dhahaan, si uu ku boodaya ayaa dabcan lasoo sawiray ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo saxaafadda marka la fiiriyo sawir ahaan ay usoo dhigeen. Laacibkan waxaa la sheegay inta ka dhiman xilciyaareedkan inuu maqnaan doono, laakiin taasi way isku dhammaatay oo Haaland waxaa laleeyahay wuu imaan doonaa inta marka la fiiriyo xilciyaareedkan uusan dhammaanin. Waxay kula jiraan dagaal xoogan afar sare ee horyaalka Ingiriiska si ay kaga soo qaybgalaan xilciyaareedka dambe UEFA Champions League iyo sidoo kale hanashada FA Cup-aha oo aad marka la fiiriyey ugu haminayaan. Haaland waxaa la sheegay koob kooxaha adduunyada inuu marka la fiiriyey ninkan u ciyaari doono. Waa ninka ugu badan xilciyaareedkan kooxda gool u dhaliyey. 28 kulan ayuu kooxda u ciyaaray marka la fiiriyo ciyaaraha waaweyn ama horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana kooxda ninkan uu sameeyey inuu 21 gool u dhaliyo, saddex jeer iyo assist sameeyey. Sidoo kale shot on target wuxuu sameeyey 58, 336 pass-na uu sameeyey, 22 foul-na waa lagu galay. Sidoo kale ninkan ciyaaraha uu maqnaan doono ee muhiimka ah waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Leicester City, ciyaarta Arbacada habeen dambe ee la ciyaari doonaan, ciyaar 7:45 soo geli doonta ayuu ninkan maqnaan doonaa. Sidoo kale Manchester United ciyaarta 6da Abriil ayuu ninkan seegi doonaa, markaas oo kooxda kubadda cagta Red Devils ciyaarta loo yaqaano Manchester Derby uu ninkan maqnaan doono. Sidoo kale Crystal Palace 12-ka Abriil ayuu maqnaan doonaa. Everton 19-ka Abriil. Sidoo kale Abriil 26-keeda oo kooxda Nottingham Forest ay wajihi doonaan ayaa ka mid ah ciyaaraha dabcan uu maqnaan doono. Si kastaba ahaatee, wararku waxay waqtigan tilmaamayaan Haaland oo kooxdiisa muhiim u ah in ninkan marka la fiiriyo uu xilciyaareedkan dhan uu seegi doonin, sida warbaahinta Ingiriiska ee daawacayso, islamarkaana kulamo uun dabcan uu kulamada ugu dambeeya haba naqdeen in ninkan uu la heli doono, islamarkaana City ay doonayso sidoo kale in koob kooxaha adduunyada ay kaga faa'iidaysato, maadaama Maraykanka lagu qabanayo kooxa badan oo 32 kooxood laisugu keenay oo kooxa waaweyn oo 15 ka badan ay isugu imaan doonaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United. Ma maqli jirtay adoo xunxun ha ku qaniino ama adoo hooyal ah lagu soo hido? Manchester United halka il ee laheyd ayay rabtaa hadda inay iska ridaan, markaas oo Bruno Fernandes sheegay in la iibin doono. Bruno Fernandes waxay warbaahinta Ingiriiska ee daawacayaan wakhtigan, gaar ahaan majalada The Mirror, baggeeda hore waxaa saaran in 90 milyan ee dalbatay in Real Madrid ay keento haddii ay rabaan ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Waa halka shaqsi ee dabcan kooxdan u noolaa kooxda Old Trafford. Ninkan aad ayuu marka la fiiriyo u caabiyey ciyaartoogan qaranka waddanka Portugal. Real Madrid waxay rabtaa booska ninka la yidhahdo Luka Modric inay ku bedelaan, wayna u badnaan doontaa ninkan marka la fiiriyo inuu halkan aadi doono, maadaama mushaar qaaliya loo soo bandhigay. Laakiin lacagaha marba haddii iibin ay sheegeen, waxaa macquul ciyaartooy in la siiyo ninkan laga qaata, lacag yarna loogu daro. The Mirror waxay leedahay kabtan Bruno Fernandes way uga dhammaan doontaa markaan Manchester haddiiba ninkan ay leeyihiin lacag yarna 90 milyan keena, halkaas shuruud basa ku xiran, wax kale kuma xiran. Haddii ay leeyihiin Manchester waxaa lahay markaan halkii ilay laheyd rabtaa inay iska rido, kooxdana xaalad xun ay sii geli doontaa, maadaama kabtakan uu yahay ciyaartooy muhiim kooxdan u ah, waana ninka khadka dhexe ee weerarka iyo meel kasta ka qayb qaata, xataa difaaca ninkan waa ka qayb qaataa ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Zubimendi ayaa lagu soo waramayaa in marka la fiiriyo kooxaha weyn qaaradda Yurub ay doonayaan waqtiga inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Real Sociedad waxay ku jirtaa qalqaalo xoogan oo ku aadan ciyaartoogan inay sii haystaan, islamarkaana dabcan oo kooxda uu marka la fiiriyo uu usoo ciyaaro uu sii joogo. Zubimendi ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa daneynayay kooxa waaweyn oo ay qayb ka tahay Manchester City, Real Madrid, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markii Joshua Kimmich uu dabcan dhahay kooxda waa ka tegaya. Laakiin Kimmich hadda maadaama uu joogayo, kooxda way ka baxeen wax walba uu ku aadanaa ninka lagu magacaabo Zubimendi. Naadiga Athletic Bilbao qandaraaska ninkan loogu burburin karo waa 60 milyan, waana lacag marka la fiiriyo yar, maadaama kooxaha aan kuu sheegay dhammaan ay yihiin kooxo lacag fiican haysta. Laakiin ninkan 23 jirka ah ayaa la werinayaa in ugu dambeyntii uu noqon doono mid kooxii heshiiska uu kordhiya. Directorka kooxda ama agaasimaha ciyaaraha kooxda Athletic Bilbao ayaa waxaa la sheegay ninkan dhowr jeer hore inuu kala hadlay arrinta ku aadan inuu kooxda marka la fiiriyo uu sii caabiyo oo kooxda uu la sii joogo.
Islamarkaana uu noqdo ciyaartooy marka la fiiriyo kooxda muhiim usii ah oo kooxda u noqda halboolo. Waxa uu kana si fiican isugu soo muujiyey ciyaarihii tartanka Euro ee Jarmalka lagu qabtay, waxaana uu ku jiray xulkii La Roja ee sida xoogan dhacdadan uu guulaysto. Waxaana loo arkaa ninkan inuu yahay Busquetska cusub ee ciyaarta kubadda cagta. Hanan ahaanna wuxuu aada u shabahaa ninka la yidhaahdo dabcan Rodri oo Manchester City marka la fiiriyo ka tirsan. Waxyaabaha suuqa kala iibsiga markaan fiiri doonaa, waxaa la werinayaa oo waqtigan wargeysada ay daawacayaan kooxda kubadda cagta Newell's Old Boys, oo ah kooxda Lionel Messi oo kusoo barbaaray, ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan Messi ay ka dalbanayaan keliya in 4 month oo u ciyaaro, wax kale lagama rabo. Messi halkan kusoo gebagabay iyo kobaha kusiib way dhamaatay. Markaan ninka marka la fiiriyo dabcan Jermanka kooxda ka ah ee Cristian Fabini ninka la yidhaahdo, waxuu ESPN u sheegay iyo sidoo kale F9 in marka la fiiriyo Lionel Messi ay ka rabaan oo keliya 4 bilood kooxda uu ciyaaro waqtiyadii Inter Miami ayaa marka la fiiriyo ciyaarahooda aysan jirin. Kabtanka waddanka Argentina ayaa lagu soo waramayaa in halkaa uu ah goob uu ku riyoonayay in marka la fiiriyo mar un uu ku laabto, maadaama ay tahay kooxda uu kusoo baxay. Leeya hadda da'da ka daba imaanaysa, ciyaaro xiriir xitaa ma awoodo inuu ciyaaro, waxaana u muuqda hadda inuu sii gaboobayo. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan sii fiirin waxaa ka mid a kabtanka waddanka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Harry Kane ayaa ka codsaday Bayern Munich in Leroy Sané heshiiska loo kordhiyo haddii marka la fiiriyo taladiisa la qaadanayo. Wuxuu dhaha Leroy Sané waa ciyaartooy fiican, waana codsi aniga aan keensanayo. Waa in marka la fiiriyo Bayern isku dayda inay aqbasho codsigan ku aadan in ninkan heshiiska loo kordhiyo. Majalada Bild ayaa warkaa qortay, waxaana u badan tahay ciyaartooygan in contractiga marka la fiiriyo loo kordhin doono, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Kabtankii hore ee Manchester iyo qaranka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Wayne Rooney asna waxa uu marka la fiiriyay warbaahinta u sheegay arrinta haysata Trent Alexander Arnold in hadda ka hor asiga ay qabsatay. Wuxuu dhahay Barcelona, Real Madrid, Chelsea ayaa dhammaantood isoo hunguriyey, kuwaas oo rabay inay aniga Manchester igala wareegaan sanadii 2010-kii. Dhab ahaantii waxay ahayd wax adagoo dhahay saddexdaas koox weyn inay kusoo dalbadaan oo aad diido. Qof walbana kartidaas ma yeelan karo oo ah inuu marka la fiiriyo uu diido Barcelona iyo sidoo kale Real iyo Chelsea. Wuxuu dhahay isaga waxaa haysta midii ugu dhacday sanadii 2010-ka oo kale. BBC ayuu ninkan la hadlay, waxaana uu sheegay in ninkan oo hadda uu ku jiro dabcan qaab, yacni qaab shock oo kale ayay ku noqoto, dhahay in kooxa weyn oo qaaradda Yurub, gaar ahaan Real Madrid, ay soo dalbato. Laakiin mar walba waxaa muhiim uu dhahay jaceylka marka la fiiriyo kooxdaada u qabto ayaa wax walba maamulay. Sidoo kale City way jirto dhahay inay dalab ma iisoo bandhigeen, laakiin kaasi marnama suuragal ma ahan dhahay, oo waxaa ka fogeed kooxaha kale inaan ku biiro, laakiin midna ma sameyn oo waxaan go'aansaday oo dhahay jaceylka aan u qabo Manchester in ugu dambeyntii aan ka dhigo mid aan waqtigii oo dhan ku dhammaysto oo dhahay inta aan awood lahaa oo aan dabcan wax tarayay siduu asaga uu ula jeedo. Si kastaba ahaatee, naadiga la yidhaahdo Liverpool ciyaartooyga dambeedka midig Trent Alexander Arnold waxaa u muuqdaa markan in uu ku biiri karo kooxda Santiago Bernabeu uu madaxweynaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga ee jira waxaa ka mid ah Bournemouth waxay sheegeen lacagaha loo yaqaano price tag ama lacagaha ay ku rabaan ciyaartooyga lagu magacaabo Karzek, waa Kerkez ninka la yidhaahdo dabcan, kaasi oo Liverpool ay doonayso. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa fullbacka Premier League. Kooxo kale ayaa doonaya, waxaana ka mid ah naadiga la yidhahdo Newcastle United oo ciyaartooygan marka la fiiriyo rabta. Sidoo kale Chelsea ciyaartooy dhalinyaro ah oo marka la fiiriyo u dhashay Ecuador oo lagu magacaabo Kenzie Perez ayaa marka la fiiriyo doonayaan, inkastoo aysan arrintan u suuragelin arrin la xiriirta FIFA iyo waxyaabaha oo kale. Sidoo kale Wataru Endo, Eintracht Frankfurt ayaa markaan indhaha ku haysa. Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalaxne si wada jira waxay ku biiri doonaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo Jarmalka ka dhisan, sida wararku ay waqtiga ay tilmaamayaan. Haddaba daawadayaal, qodobadan ayaa ugu waaweynaa qodobada idinkugu dabcan hayay bartii YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay. Saaxiibada aan ka codsado kuwa nala joogay in muuqaalka ay share gareeyaan, sidoo kale qaybta commentiga ay nalagu wadaagaan qodobada aan ka hadalnay iyo waxa sidoo kale ay nagu kordhinayaan. Sidoo kale saaxiibada nagu cusubna waxaan ka codsanayaa dabcan marka la fiiriyo barteena YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay inaad subscribe inoo saartaan oo nagu soo biirtaan. Sidoo kale pagekeena Cabdisalaan Cadaay iyo sidoo kale Instagramkeena iyo Twitterkeena iyo dabcan dhammaan marka la fiiriyo baraha bulshada oo Cabdisalaan Cadaay ku qorayaan, idinkana nagu saaxiiba si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay kubadda cagta. Waa mahadsantihiin.